Waayahay, soo dhawow Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii ula Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran.
Nabad daawaday, soo dhow, isu soo noqonaysa bartaadiga daawan soo Sar Xasan. Waxaan ku rajinaya maalin qurux badan, habeen midkay kuu tahayba. Soo dhow daawade, tii ugu weyneed baa dhacday caawa. Haddaba maxkamadda Daahir Calis waxaa la keenay labadii nin ee is haystay, Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Waayahay, haddaba labadii nin bur iyo biyaa loo kala baxay, halkaasaa loo kala garqaaday, halkaasay ummadii ku dhowaad waxaa daawanaysa 50,000 oo qof hadduu Alla kuu rooya. Haddaba anigu markii aan dooda dhagaystay, muuqaalka waynu wada eegi doonaa daawade, waxa ii soo baxday amaba se anigu waxaan maskaxaantayda, maskaxdayda yar waxaan deeqsiiye amaba se anigu aan raacay in Dayax laga gardaran yahay. Bal adigana waad ila arki doontaa markaad muuqaalka iyo dooda dhagaysatee iyo siday su-aaluhu dhacayaane. Commentiga igula soo wadeeg midkii saxan. Waayahay, haddaba Saxaaf su-aalo ayuu Dayax weydiiyey, Dayaxna su-aalihii waa uga jawaabay. Doodu waa kulaantay ilaa markii dambe laysku gacan saydhay, balse ummaddii oo dhan way daawatay, caddaymihiina uu keenay Dayax. Ninkii Saxaafaana isna marmarsiyo iyo waxyaabo indhagagadis iyo sheekadana amiiruu kusoo daray. Markaa bal waynu eegi doonaa. Soo dhowo daawade, muuqaalka ii laagare, bal aynu isla aragno sidan ayuu muuqaalka u dhacayay. Markaad daawato wixii kula gudboon ee maskaxdaada ku dhaca commentiga igula soo wadaag. Soo dhowo daawade, ila eeg bal.
Waayahay, soo dhawow Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii ula Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aadaan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo 7-dii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahadcelinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay, kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security numberkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa hesha.
Brother, Dayaxaada oo mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa Qof walba marka is aragna, ani kaarkeyga mataqaana waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaana aniga ana adeegsanaya mataqaana maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariisto, dad haddaa wada fadhinina, kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karto.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad: ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin. Intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado, mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda, ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyay, ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalinta aad dalbatay, wuxuu dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay, gurigayga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay airportka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Igu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhahay mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, aniga fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagaadayn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan.
Inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawna canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahneen 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto taa adi haysataa aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Maya.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'aya, Saxaf.
Su'aal hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali soo sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninka wuxuu khasay
Ay, codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Ay, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta la soo gaday iyo xilliga la soo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaay?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihi. Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, keena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo dira WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaan la xaqiijinayaa emailka dufisi, haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa cadeymaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute, one minute.
Waa kuu soo diray aniga, waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray dhag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya, hal mar marka waxaa weeye Fashion juice Special Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysay muhiim ah samaysnaa. Yes.
Jalan Wagas Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanibay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa lala xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support, a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca documentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoraya magaca documentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed baa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedaha aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Provided formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista ciwaanka Sbarzana Colombo. Okay, document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu Shein Ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umale waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa. Lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday, waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen, waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf, Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa lahaa lee, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado, Saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada inta kusoo wici ku dhihi karniyo Saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax,
Waxaan weydiinaa anaa arrintaas
Maya dee ani xaaskayga maba isnaqaane.
lambarkayga
No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan waay, xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, Saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa critiqueynay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma critiquegaraynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Anigu ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin. Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
waa Been.
Waa been. Okay. Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxday, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri Saxaafaan wacaya, ii kaadi, Saxaafka Soomaali.
Codkaa uu gogo'ayaa, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u badana waxyaalaha isticmaala uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, haddaa fiican.
Ninkan inta Adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen Saxaafa waca arrinkan anaa okay, ninkan inta Adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri Saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan, sharciga saxaafaddana aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah Waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadaymihii, insha Allah, iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahir, waxaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada size-keeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, ma waa ka sugaadhi warqadii kan waa hayaa.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa
Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya, insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar isu ma laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani baha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, yaar yaar iyo naf.
La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho Qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi? Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaan sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, assalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna, walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mase ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso horta, fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
No, abti, mida ku sheegaa.
Asaa wacay, adna asaa wacay.
Stop horta markaan.